Iyadoo laga joogo 56 sano tan iyo xilligii waddankani Kenya uu xorriyadda ka qaatay guumaystii Ingiriiska, ayaa dhanka kale shacabka gobolka Waqooyi Bari la daaladhacayaan wadda xumi, iyadoo gawaari badan ay ku xaniban yihiin waddada isku xirta Madhowgaashi, Wajeer iyo Mandheera.
Cabdi Sheekh Qaasin Jilcow ah. Waxaan ka codsanayaa dowladda countiga, waddada way naga halaawsan tahay, waan ku dhammaanhaynaa, dadkaayna wuu dhammaanhayaa, ina waddada noola hagaajiye yaan ka codsanaynaa. Habaasweyne iyo ilaa Madoogaasho intaas ida 10 beri iyo 20 beri inta ka dhexley dadkaayna uu ku jiraa. Waa intaa yaroo daqiiqadaa yar, Madoogaasho iyo Habaasweyne inta dhexdooda.
Ana waxaa la dhahaa Khamiis Daawid. Hadda kahor biyo intaan dhan oo saana iyo jidkiioo xun laa isqabtay, meel hataa qof lugtiisaas maraa ma jir.
Magaaladana jaqlana joogi weyne.
Annukii magaalada aan joogi jirnay, kabaradu joognay.
Waxaan ka kabaraysan waa gaarigan.
Oon gaarigaan wax ka baraysanin, gaarigan waa berga ma lehen. Wajeer aan ugu soo tagnay oon u soo kacnay birta weyn, birta dheer. Waxay nugu qasabtay danta anay kabarwada jaq gashay ay waddada yeeshay. Waxaan ilmaha ku korsanayn waa ka.
Xildhibaanka koonfurta Wajeer, Dr Maxamuud Sheekh Maxamed Omar, oo soo indha-indheeyey waddada ayaa ka hadlay dhibaatada haysata shacabka gobolka.
Runtii waxaanu soo marnay waddada Habaasweyne, annagoo ka soo soconno waddadii aan soo jeexnay. Runtii aad bay u qaabdarnayd, aad bay u xumayd. Biyo badan iyo roob badan oo da'ay, baabuurro badan baa dhiiriga ku jiray. Baabuurro ciidan baan soo marnay, baabuurro dowlad baan soo marnay, baabuurro waxaan soo marnay shacabka xamuulka ku wado, ambulance xataa waanu soo marnay. Runtii dhibaatooyinka waddada aad bay yacnaha ay u saamaysay, roobkan uu saameeyey waddada oo aad u xun. Runtii laamiga oo soo socdo hadda oon filayno inuu soo gaaray hadda Madoogashi, uu soo gaaray, uu soo dhaafi doono taniyo Habasweyne ilaa Wajeer uu gaari doono, Mandheere u socon doono, yaanu rajaynaynaa insha Allahu tacaala dhibaatooyinkan in ay naga kaafin doonaan, naga qaban doonaan.
Dhanka kale waxa uu sheegay inay dadaalo badan wadaan si waddadan loo hagaajiyo, isagoo baaq u soo jeeday shacabka.
Dhibaatooyinkan dowladda waanu kala hadalnay in badan in wax laga qabto, in lagu caawiyo bulshada, waddada in la hagaajiyo. Taana iyada waa lagu guda jiraa. World Bank iyo bangiyada kaleba, African Development Bank iyo bangiyada Carabta, dhammaan khayraadkii laga soo qaaday ay gelinayaan. Dowladda khayraadkeedina waa la gelinaya oo lacagihii canshuurta oo la diyaariyey. Marka howlaha iyaga ayaanu rajaynaynaa inay wax ka qaban doonaan. Dad badan ayaa ka hawadhaca runtii safarooyinkaas iyaga ah, ayaga oo ciladaha waddada, waddooyinka arkaya. Marka sidaa iyo waxaan dadka ugu baaqayaa inay u sabraan, ay shaqooyinka lasoo hayo dowladda ay hayso oo la dhisi doono waddooyinka ah.
Si kasta waxaa la isweydiinayaa sababta dowladda ay indhaha oga fiirsanayso rakaabka ku rafaadsan waddooyinka. Maxamed Shaaficanko, NEP TV, countiga Wajeer.